Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka Dood Furan oo alaaba aan fursad u siino madaxda dalka inay shacabkooda soo hor fadhiistaan, islamarkaana toos su-aalo loo weydiiyo ama talooyin uga dhageystaan. Hadduu Alla idmo, waxaan uga hadli doonaa barnaamijkeenan Dood Furan ee halkan ka bixi doona 90 daqiiqa soo socota amniga caasimadda. Waxaana marti ku ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo ay hareer fadhiyaan gudoomiye ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiri Yabo iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Maadaama amni laga hadlayo, hadduu Alla idmo su-aalaha waan u qaybin doonaa, laakiin inta badan gudoomiyaha ayay ku dhacayaan. Marka hore waxaan jeclahay inaan madaxda soo dhaweeyo. Hadduu Alla idmo, guddoomiyeyaal iyo taliya, waxaa su-aaluhu inta badan ay ka imaan doonaan martida hortiina fadhisa oo dhalinyaro kala duwan ah, anuguna waan ugu gol xaari doonaa. Ugu horreyn guddoomiye, waxaan jeclahay inaan barnaamijka ugu soo dhaweeyo. Bal waxaad noo sharaxdaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee aad u qaadeen sugidda amniga iyo xaqiijinta amniga caasimadda.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، بعد. Marka hore waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa mas-uuliyiinta hareerahayga fadhiyo iyo dhallinyarada, gabdho iyo wiilal iyo mas-uuliyiinta isugu jiro ee hortayna fadhiyo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaan khaas usoo gudbinayaa bahda warbaahinta, gaar ahaan TV-ga dowladda SNTV. Intaa kadib ma raba inaan ku dheeraado, maadaama waqtiga inta badan aan rabno inay qaataan dadka hortayna fadhiyo. Magaalada Muqdisho, saad la wada socotiinba, waa caasimadii Soomaaliya, waa quruxdii Soomaaliya, waa meeshii hadday qurxoon tahayna Soomaaliya oo idil ay qurxoon tahay, hadday foolxun tahana Soomaaliya oo idil inay foolxun tahay ay ka dhiganta. Hadday amni tahay Soomaaliya waa amni, haddii amni dara ka jirtana Soomaaliya oo idil waa amni daraa ka jirta. Saan la wada soconno, Soomaaliya guud ahaan gobollo badan ayaa nabadi ka jirtaa oo isu socodkooda, adeegashadooda wax mushkilad amni ah aysan ka jirin. Haddana adduunka waxaa laga yidhaahdaa Soomaaliya amni maaha. Maxaa u sababa in la yidhaahdo? Waxaa u sababa caasimadii ayaan amni ahayn ay ka dhiganta. Marka arrinkaas asiga ah juhdi badan ayaa la geliyey sidii loo sugi lahay amniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha iyo kulli dowladda federaalka oo dhanba iyo mas-uuliyiinteyna heer gobol iyo hay-adaha amniga intaba waxay xooggooda isugu geeyaan inta badan in amniga la sugo. Amnigu waxaan aaminsannahay inuu yahay mas-uuliyad dad gaara saaran, way jirtaa, laakiin misena waa mas-uuliyad wadareed ayaa la yidhaahdaa. Maxaa yeele qofka shacabka ah iyo qofka ka tirsan hay-adaha amniga ama qofka mas-uulka ahba wax ka wada dhexeeya waxaa ka jira amni. Ahmiyadda amniga uu leeyahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegay markii lala hadlaayo ummadihii ama Nabiyullaahi Ibraahim markaan soo qaadanno, dhowr jeerna waan ka dhawaajinee: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haadaa baladan aaminan ayuu leeyahay. Ilaahayow beledkan aaminka yeel. Markaasuu wuxuu kadib ka dabamarinayaa warsuq ahlahu min athamaraat. Noloshu amnigay ka dambaysaa, cibaadadu amnigay ka dambaysaa. Maxaa yeele haddaan amni jirin oo qofku welwel uu qabo, xataa waxaa suuragal ah cibaadadiisu inay xumaato. Meel kale wuxuu leeyahay rabbi ijcal haada albalada aaminan markuu yidhi ayuu yidhi wajnubnii wa banii an acbud alasnaam. Ilaahay kuwii asnaamta caabudadeeda kuwa ka fogaadanuu naga yeel. Laakiin muxuu ka hormarshay? Ijcal hada albalada aaminan. Waxay ku tusee marka ahmiyadda amniga uu leeyahay. Adiga marka adoo qayb ka qaadanaya amniga sugudiis oo midka amni darrada, amniga lidiga ku ah ee amni darrada ka shaqaynayo.
Inaad soo sheegto in naftaadu weyso xataa waa muhiim. Maxaa yeelay naftaada adigoo difaacaya haddaad dhimato waxaa tahay shahiid. Man qutina duuna nafsihi fa huwa shahiid, waman qutina duuna maalihi fa huwa shahiid, waman qutina duuna ahlihi fa huwa shahiid. Calaa kulli xaal, intaasoo idilba marka la leeyahay waxay ku tusaysaa amniga ahmiyadda uu leeyahay. Sidaa darteed bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay idinkaaba ka maaragtay ka warbixi doontiin sida ay aheeday Ramadaanadii lasoo dhaafay iyo Ramadaankii hadda noo bilowdeen noo dhammaaday, farqiga u dhexeeyey idinkaa ka jawaabi doontiin haddii Ilaa yidhaahdo muhiimadda uu lahaay amnigiisa.
Waaya, aad waa mahadsantahay guddoomiye. Macalin Mahdi ayaan jeclahay, taliyaha qaybta gudda booliiska gobolka Banaadir. Macalin, maxaa suurtageliyey amniga bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay Muqdisho ay heshay?
Bismi illah, alxamdulilah, uma salatu wasalam calaa rasuulillah sal alay wasalam. Runtii TV-ga qaranka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee waqtigooda usoo horay inay halkan yimaadaan waxna naga weydiiyaan mas'uuliyadda aan hayno waa uga mahad celinaynaa, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa inaysan anigii maamulka gobolka keliya aysan ugu ekaanin, booliiska ay ku ekaato, cid walba oo mas'uulka ah dalkan in su'aala la weydiiyo si furan loo weydiiyo. Intaa kadib su'aasha ay weydiiso maxaa sugay, runtii dalka saa la socotaanba dagaal ayuu ku jiraa. Cadowga argagixisada ee khawaarijta waxay shacabka Soomaaliyeed ee gobollada dalka ku sugan dhibaata ay u geysteen dhibaato weyn, saa ula socotaan. Waxaan leeyahay qodob ka mida ayuu yahay waxyaabaha caasimadda amnigeeda soo hagaajinaya dagaalka cadowga ay kula jiraan walaalaha jooga gobolka Hiiraan, kuwa jooga Galguduud, kuwa jooga maaragtay Masagaway iyo Galcad, kuwa jooga Xaradheere, kuwa jooga Bay, kuwa ka digranaya Geda. Shacabka Soomaaliyeed oo ku kacay oo dhibaateynaya ayaa naafo ku hay. Awal waa iska jiifi jireen dhulka, canshuuray ka qaadan jireen, dhaqaalay ka heli jireen, waa kusoo baana jireen, Xamar unba usoo weerar tegi jireen. Laakiin meelihii ay lacagtana ka qaadan jireen kuna dadka Soomaaliyeedna ku dhibaateey jireen lacagtaas ayaa shacabkii la dagaalamay. Runtii door muhiima ayay ka qaadatay xasiloonida amniga magaalada. Jab ayaa gaaray. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad oo kale oo kaa weheliya wuxuu yahay la dagaalankii dhaqaalaha. Runtii door fiican ayay xukuumadda qaaday iyo dowladdu qaaday in dhaqaalaha lagala dirimo. Sida la socotaan, qofku intuu dhaqaala haysto uu haysto, wuxuu haystaa wiil uu lacag siiyo yar, wuxuu haystaa mid uu busood ku gato, wuxuu haystaa mid uu miino ku gato. Intuu dhaqaalo qofku helayo waa inta uu sii jiri karo. Dagaalkii la dagaalankii dhaqaalaha ee lagu qaaday wax weyn ayuu soo bedelay, walow weli oo ay sida aysan zero degree aysan noqon, laakiin waxbaa ka go'ay. Waxaan rajaynaynaa oon shacabka Soomaaliyeed fariin inta uga marinaa inaysan dhaqaale qof kasta oo cadowga u shaqeynaya kii soo weydiinaya inay hay'adaha ammaanka la soo wadaagaan. Runtii ay ka shaqeeyaan oo hay'adaha ammaanka la soo wadaagaan. Kulamaa aysan lacag helin waa kulamaa qaraxa uu yaraado oo qof Soomaaliyeed uusan dhiman. Qofka lacagta bixinaya Xamar joogaa ha ogaado lacagtaas wuxuu ku bixinaa shacabka Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo oo lagu dilo oo lagu qarxiyo. Markii lacagtii yaraatay, qaraxii waa yaraaday. Saas ha u ogaadaano, lacagaha la bixinaya hala joojiyo. Taasna waa qodobka labaad ayaan leeyahay. Qodobka saddexaad oo kale waxaa waaye hay'adaha ammaanka ee iyo gobolka Banaadir oo si isku mid ah u wada shaqeeya. Runtii talisyada hay'adda nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliyeedba, taliyaasheenna iyo ciidanka cusub ee dib nooga soo biiray 23-kii, 22-kii bisha Ramadaan ee military booliiska gobolka Banaadir, waxaan go'aansanay inaan si dhaba u wada shaqeyno, shaqooyinkeena la kala qeexo, la xisaabtamo, shacabkana loo adeego, si saxa loogu adeego, lana wada shaqeeyo oo hebela wax qabtay iyo hebela noqono. Ujeedadu uu ahaado inaan helna caasimad amni, macnaha ee aan la dhihin ani ex control aan qaabilsanahay, inteeda waxba kama dhicin. Dayniile hubiye laga soo tuuray wuxuu ku dhacay inta Dayniile hebelaa jooga, aniga ma joogin. Marka magaalada oo dhan inay waajibaad mas'uuliyad guud inay naga saaran tahay oo aan wada qaybsanay, iyada oo taliyaasheenna ay hoggaanka lahaayeen oo awaamirtaas ay baxsheen iyo madaxda qarankaba. Taasna wada shaqayntaasna waxay keentay inay amni noqoto. Waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay inaan uga sii socono. Waxaa kaloo jira
Insha Allah.
qodobka kaloo jira waxaa waaye wax badan dhimay waa xakamaynta hubka. Runtii isagana hubka oo la xakameeyey. Saa la socotaan, Askarta dowladda ee qoryaha wadata iyo dadka shacabka oo qoryaha wata waa iska ekaayeen. Controolka waa la marayay. Maalin kasta mooto bajaajla la dilay, bash xabadaa lagu dhuftay, waddada cariiri noqoto waa la dilay. Mab waxaa keenaya hubka ay iska wateen dadku oo la xakameeyey. Macnaha qof security oo iska wata, mid shaqadiisu tahay inuu Afgooye ka shaqeeyo, halkan saddex beeka am iyo afar dhishiika ku wata, waddada markay adkaato xabaduu furaya, ku furaya, laba qof oo sii dilaa. Ayadaasna xakamaynta hubka oo la xakameeyena wax weyn ayay runtii soo kordhisay.
Waay.
Door muhiim ayaa jira oo shanaad runtii. Doorka muhiim oo shanaad oo aan rajaynayno inuu haddii sii hagaagaan oo sii ficnaan doono waa shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqan oo la shaqeeya hay'adaha ammaanka. Door muhiim uu ahaa, waa soo bandhigi doonaa, maalinteedan keeni doonaa, laakiin waxaa jira dad shacabka Soomaaliyeed oo Muqdisho degan ka mida oo ayagoo hub haysta gacantooda ku soo qabtay, ayagoo guryo ku jira soo sheegoo dhahay kuwaana ku jira, ayagoo maaragtay wax dhibaateynayo oo mooto saaran dhahay mootay saaran waxay dhibaateeyeen, ayagoo inta wax dhibaateeyey guri gala soo sheego gurigaanay galeen. Taasna waxay keentay in shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adihii ammaanka ay isu kalsoonaadeen oo xogta in la siiyo hay'adaha ammaanka iyo shacabka kalsoonidooda, qofkana inuu kalsooni ku helay, wixiina in la qabtay dhibkiina ku yaraado. Waxaan rajaynaynaa aan farriin u marinaa shacabka Soomaaliyeed inay siday noola shaqeeyaan si ka badanba noola shaqeeyaan. Annagana doorka inaan amaal marina waan qaadan doonaa, waana ka shaqeyn doonaa. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Waxaan codsanayaa su'aaluhu jawaabahooda inay ku koobnaadaan si su'aalaha xagga dadweynaha ka imaanaya fursad aan ugu helno. Guddoomiyaba, markii xilka aad imaanayseen Muqdisho ciyaal weeraa dhibaato ku haysay, amnigii qayb ka ahaayeen, marka sidee idan u wajahdeen haddaad si kooban noogu sharax?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa guddoomiyaha iyo taliyaha iyo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada halkan fadhida ee gobolka Banaadir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Amniga waxaa ka sheekeeyey duqa magaalada iyo taliyaha booliiska gobolka, waana ku faraxsannahay sida uu yahay. Waxaana is leeyahay hoggaankii madaxweynaha oo ku dhawaaqay in Shabaab lala dagaalo, la cirib tiro, iyo bulshada Soomaaliyeed oo baraarugeedu uu soo gaaray inay sidaas hadda odayaashu ka soo sheekeeyeen in ay loo dagaalaan horta iyo Ilaahay baa ku mahadsan. Ciyaal weerada oo hadda dabcan annagu horta ciyaal weerada marnaba wax cusuba waxay ahaayeen waqtiyo hore magacyo kale ayagoo leh waa jiri jireen sida taariikhda iyo ku qoran, laakiin hadda xilligeennii ayaa waxaad mooddaa inay uun xoog soo yeesheen. Marka hay'adaha ammaanka iyo maamulka gobolka oo iskaashanaya aad ula dagaalay. Degmooyinay markii hore ka dilaaceenoo degmooyinkao dhan uma wada badnayn, degmooyinka qaar ay u badnaayeen. Maantana waxaad ogtihiin magacaasu inuu uun jiri jira, laakiin hadda adinkana waa sheegi doontiin, annaguna waa ka warqabnaa magaalada. Marka Ilaahay ka sokow oo awooddiisa mar kasta na garab siinaya, laakiin shaqo la qabtay oo hay'adaha ammaanka iyo maamulka oo isku duuban ay qabteen ayay ku timid in ciyaal weera maantay aan aaminsannahay magaalada Muqdisho inay hadda ay ziira haddaysan ahaynba ay la mid yihiin. Waa laga adkaaday, waana laga shaqeeyey. Waxaana uga mahad celinaynaa maamulada degmooyinka iyo hay'adaha ammaanka oo aad uga shaqeeyey iyo madaxdooda oo ayaga laftirkoodu duqa magaalada uu ugu horeeyo heer gobol inaan arrintaas go'aan ka qaadanay. Taliska maaragtay booliiska si gooniya waxaan uga mahad celinaynaa sidii quruxda badneed oo dadkaas ayaga laftirkoodu ay ula tacaaleen, xabsi ay u geliyeen, kii la soo qabta maaragta aan loo aaba yeelin. Maantana aan meel fiican ay marayda. Marka ma raba hadalka inaan ku sii dheeraado, aad iyo aaday maanta meel fiican u marayda oo aan ku faraxsanno annaga iyo bulshada gobolka Banaadir deganba aan ku faraxsanna.
Waaya. Waayahay, waa mahadsan tahay guddoomiye Boh. Waxaan rabaa guddoomiye Madaalan, waxaan weydiin doonaa laba su'aal oo isku xigta, kadibna xagga dadweynaha aadi doonaa. Guddoomiye, waxaad ku dhawaaqdeen ololo ku saabsan ama ka dhan maandooriyaha. Ololahaas dad badan ayaa waxa ay dood ka keeneen qaabka aad u wajahdeen inaysan ahayn sifo sharciga baalmarsan. Bal waxaad marka hore sharaxdaa sideed u wajahdeen la dagaalanka maandooriyaha ama go'aankiisu uu ku yimid, Qaabka aad u wajahdeen si sax ma tahay?
Waxaa laga yaabaa su-aashaasi jawaabteeda dhallinyaradaa bixi doonto, maxaa yeelay markaad i weydiiso mikrofonka soo qabanayay, ayaguna waa qosleen, anna waan qosla. Sideedaba qaabkeed u wajahday iyo maan dooriye marka la yidhaahdo, maxaa yeelay islaamkayna maqaasidu shareeca wax la yidhaahdo ayuu qabiyaa ama kuliyaat alkhamsa. Waxaa ka mid ah in la ilaaliyo nafta iyo caqliga. Maadaama marka caqliga in la ilaaliyo wax kastoo caqliga bedelayo waxaa la yidhahdaa waa maandooriye. Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ahaa beryahan culummadu ay daliilshanaysay oo dhallinyarada qaarkood soo dhigayaan baraha bulshada, xadiidkii Abi Saciid Alkhudriy, man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi. Man marka la yidhaahdo cid kasta waa soo gelaysaa, oo gabar ah oo wiil ah oo oday ah oo dhallinyaro ah, cid walba man marka la yidhaahdo waa qof kasta ee arkaa la yidhaha munkar gacantiisa ha ku zuuliyo, haddii uusan awoodinna carabka ha ku suuliyo, hadduusan awoodinna qalbiga inta ka kahdo ha ka tagaa la yidhi. Kaasaana adcafu liimaan, iimaan midka ugu liita ah. Idinku marka ma waxay idinla tahay man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi marka la yidhi, maxaa idinla habboonaa laheed idinkoo booska Madaalo joogtiin ee awoodda gacanta aad ku haysiin biyadihi? Maxaa yeelay arrintaas waxay keentay markaan arkay ubadkayni jiilkii soo koraayey ee mustaqbalka dalkan iyo aayihii dalkan ka tali lahaa in hadda lasii fasahaadinayo, markaan aragnaa waxaan go'aansannay inaan ficil aan muujinno oo aan ka hor tagno. Muddo badan waxaan wadnay wacyigelin wasaaradda awqaafta, arrimaha diinta, gobolka Banaadir iyo taliska booliiska, intaba waxaan wadnay hay-adda nabad sugidda, waxaan wadnay wacyigelin. Saan u hadlayno markii dambe waxay nagu geysay inaan dul istaagno. Haddaan dul istaagnana waxay nala habboonayn samayna.
Waayahay guddoomiye, waxaan codsanayaa sacab ma jiro, fadlan waa doodeynaa barnaamijku dood furnaa la lahaa. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan marka taa kaa weydiiyo, waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo adoo mahadsan. Dad badan waxay dood ka keeneen in Madaalo uu isku noqday qofkii sharcigii soo go'aamiyey iyo hay-addii fulinaysa labadaba. Maxaa taa kaga jawaabaysaa?
Sideedaba waxaa fiicnaa laheeday xadiidkaaba ka jawaababa, marka inaan hadda jawaab lay weydiimaba ahanba.
Waaya, Muqdisho marka laga hadlayo maandooriye waxaa ku yaala goobo badan oo lagu iibiyo, ha noqoto dukaamo, ha noqoto farmashiyaal, dad badan ay ka iibsadaan waxyaabaa maanka dooriyo ama daawooyin si qaldan loo isticmaalo. Idinkoon aadin meelaha lagu gado, meelaha lagu isticmaalo inay aadaan, maxaa sababay?
Dejeyto waan isleeyahay magaaladana waad joogtay, imisaa jeer ayaan jejebinay oo aan baalla ku haaqnay goobihii lagu gadaayey, imisaa meel ayaan dul tagnay warshadihii lagu karinayey, oo ilaa iyo aniga iyo taliyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo kulli iyo ciidamada intaan israacnay Balcad meel ka sokayso ayadoo dul lagu karinayey waa soo baabi'inay. 31 jawaan oo xashiish ah ayaa inta la qabtaan dul istaagnaan gubnay oon badda geynoon ku gubnay. Intaasoo idil waxay ahayd bigjar ama digniin aan dirayno goobaha lagu isticmaalo. Waxay nala gaartay marka goobihii inaan isticmaalno, mana ka hari doonno.
Waayahay, waxaan codsanayaa agaasimo Oranjo, fadlan inaa ila shaqayso, qofkii gacanta taagtaa siin doonaa. Su-aalo kale ii qoran haddii xagga dadweynaha ay ka yimaadaanna guddoomiye waa kaas. Agaasimo, waxaan codsan lahaa gabadhana soo horeysa inaa ku bilowdo. Qof walba magaciisa ha ku bilaabo, su-aasha toos ha u abaaro, su-aal qofkaa horeey uu weydiiyin waqti ha nooga lumin. Soo dhawow, magacaaga, su-aashaada toos u abaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Binti Ismaaciil Abshir, kana socota Binti Ismaaciil Abshir.
Wacalaykum salaam. Celi magaca? Binti Ismaaciil, soo dhawow, ardayda jaamacadda ka mid tahay, su-aal iyo aragti ku saabsan mawduuca.
Waxaan ka mid ahay ardada ka socota jaamacadda Joobkey. Horta marka koowaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Iyo taliyaha booliska magaalada Muqdisho. Su-aashayda waxay tahay laba su-aalood. Mid horta waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha doqon magaalada Madaalo, midna waa su-aal aan weydiinayo. Su-aasha koowaad aan ugu mahad celinaya waxay tahay waa midaan hadda aan weydiinaysid oo ah maandooriyaha. Horta haddaan anagu nahay dhalinyarada wax baranaysa ama dadka magaalada usoo kacaya, aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa inuu in badanna waa la soconay inuu meelo badan tegay, wax badan laga tegay. Waagi hore waxaa dhacaysay in dadku ay laamiga dhexdiisa ku isticmaalayeen oo aan cid laga baqayn oo aan cid laga xishoonayn, laakiin hadda waxaa taagan inuu qofka kale xataa ka shakinayo oo qofkii isticmaalaya iyo kii gadaya iyo kii sameynaya intaba dhuumanayaan. Marka taasna waxaan leenahay waa kuu ognahay.
Waaya, su-aashaada.
Su-aasheeda waxay tahay, guddoomiye, midda labaad oo maandooriyaha u dhow waxay tahay, maadaama dadku ay iska danyar yihiin, wadooyinkan xiran oo tirada badan, maalin walba saa u joogtid jaamacad adoo usoo lugeynaya, laga yaabo adoo waxbaranaya, hooyana inaad tahay, uurna leedahay, jaamacaddii lagaa xiray oo lagaa celiyo meeshii. Taas waxaan dhihi lahaa ayadana si fiican u fiiro. Waana mahadsantiin.
Waayahay, wadooyinka xiran binta aad ay u mahadsan tahay. Ismaaciil, wiilka ku xiga, haye, magacaaga, su-aashaada.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha taliyaha Gaashaale Macalin Mahdi iyo mataqaanaa isheegeen gudoomiye ku-xigeenka amniga, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Waayahay.
Marka xigto, waxaa rabaa laba su-aal.
Magacaaga horta, su-aalaha intaad.
Magacay waa Doctor Cabdulqaadir Jiino Cabdulli.
Cabdiqaadir Jiino, soo dhawo. Su-aasha toos u abaarsan, waqtiga u ilaalino.
Waa maasantaa. Saddex su-aaloodaan qabaa. Laba su-aal ka mid ah waxay ku socdaa gudoomiyaha gobolka, midna waxay ku socdaa mataqaanaa Macalin Mahdi.
Macalin Mahdi. Waayahay, soo dhawow.
Su-aasha koowaad waxay tahay, muqaadaraadka wuxuu saameyn ku yeeshtay dhalinyaro fara badan. Dadkaas oo saameyn ku yeeshtay, maxaa idinka qorsheysan oo ma jiraa meel oo lagu talagalay oo markaas in la geeyo?
Dhalinyarada intay isticmaashay qabatimay daraagiska ee wadooyinka daadsan.
Haa.
Waaya, su-aashaada kale.
Su-aasha xigtaa waxay tahay, waxaa jiro dad ku ganacsado oo maanta mataqaanaa lacag ka sameeyo. Dadkaas ka ganacsado wax kale ma uu bedeli doontay beri kamaal oo mustaqbal, maadaama ganacsigooda aad had ka burburiseen, say ilmahooda oo qaara iskuulaad dhigto, qaara jaamacadda barto, in
Waxaa ula jeedaa dadka ka ganacsada muqaadaraadka maxaa ugu bedelaysaan maadaama aad ganacsigooda ka burburiseen?
Ugu bedeleysaan, haa. Aad u weyn,
Waa mahadsantahay gudoomiyaha kaaga jawaab. Macalimaada su-aashiisa.
Macalin Mahdi su-aashiisa waxay tahay, labay u qaybsantaa insha Allahu. Midda koowaada waxay tahay, waxaa jiro maanta rag magacaabanaa jiro oo xilal ku magacaaban, dadna waxa waaye mustaqbalka beri kamaal ayaa la magacaabi doonaa. Maanta ani xaafidda aan deganahay waxaa waaye hal jid keliya lagu maraa, 70% ka mid ah way xiran yihiin waddooyinkeedu. Waa dad u xiran, ama sarkaali u xiran tahay, ama agaasimo u xiran tahay, ama wasiiri u xiran tahay. Wax kale maa, degmada waxaa waaye wadajir weeyaan. Marka waxaa rabaa qofkaas cusub la magacaabayo oo waddada iska xirnayo ama qofkii hore, qofkaas oo kale oo waddada xirnayo, maxaa idinku xirnaanshaha.
Xirnaanshaha wadooyinka Dadka inta hadda xil loo magacaabo wadooyinka xirnaya. Waa mahadsantahay Cabdiqaadir, aad aa u mahadsantahay. Saddex su-aalaa sheegatay, waa weydiisay, dadkuna waa badan yihiin. Aad aa u mahadsan tahay. Waayo Ismaaciil, gabadhan ku xigta sii. Gudoomiye raalli ahaada iyo taliye, dhowr qofood aan isku xijina hal mar.
Bismillaah, magacayga waa Maro Cabdulaahi Nuur, waxaa ka socdaa jaamacadda Joobke.
Muno, soo dhow, ardayda jaamacadda ka mid tahay. Su-aashaada toos hadduu abaarto.
Su-aasheeda toos haddaa u abaaro, waxaa waaye waxaa da'ay hadeertaan nimco Ilaahina siiye Roobab badan.
Roobabka.
Maadaama ay tahay Muqdisho caasimadda, ma qorsheysan tahay in loo sameeyo biyo mareeno, yacni ayadoo dadka ee ku leedahay burbur hantiyadeed iyo mid nafeedbo? Gudoomiyaha weydiina, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, aad aa u mahadsan tahay. Maadaama su-aalaha koobnaayeen, qof afraada ii raaci doontaa safkaas kale haddii gacanta laga taagta. Ha wiilkaas si okeelaha wato, magacaaga iyo su-aashaada.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed, waxaan ka socdaa degmada Daynile.
Maxamed Daniel ka timid, soo dhawow, su-aashaada.
Su-aasheedu waxaan weydiinayaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Dhammaan madaxda meesha fadhisan waan salaamayaa. Mudana taliya, waxaan ku leeyahay degmada Kaxda waxaa ka dhacay waa weedeen. Waxaa ka dhacday gabar haweeney, micnaha maamo, in ay garab siisay micnaha
Nacam, kuwa wax weerar qaadi rabay inay isku duubtay.
Dadka noocaas, taliya, maxaad idinkaga qorshaysan?
Aadaa u mahadsan tahay. Waa dadka amniga qaybta ka ah, waa mahadsantihiin. Waa idinku soo laaban doonaa marka su-aalihiin laga jawaabo. Gudoomiye Madaale, soo dhawow. Haddaad binti su-aasheeda oo weliba waxaa kaloo soo raaci kara Su-aal Macalin Mahdi la weydiiyey, isagana uu ka jawaabi doono, oo xirnaanshaha waddooyinka ku saabsan. Kadibna su-aalaha kale waa noodgaraysatay, si kooban u gal insha Allah. Binti waxay ku tiri, guddoomiye, ardayaan ahay, jaamacadan dhigtaa, inta badan wadooyinka mararka qaar waa kuwo badan way xiran yihiin, kuwana mararka qaar anagoo ku talagelinay naga xirmaan, maxaa ka qabanaysaan?
Runtii binti, waa su-aal shacabka magaalada Muqdisho degan ay qabaan intooda badan, annagana aan wax ka qabna laftirkayna. Annaga 2016-kii markaan joognay talada, khaasatan aniga duqa magaalada aan ahaa, yabahuna waa isku xignay xilligaasna, jid dhagax yaallo ma jiri jirin. Cabdibilayaasha iyo mararka qaarkood ciidan ku xiri jireen, intaan ka degnoon arbaxshay inaan ka qaadi jirnay. Albaab bira oo jid lagu xiro iyo dhagax jid yaallo iyo waxawaaye wax jiri jira ma ahayn. Marka saameynta ay ku yeelanayso, inta ay ka dhawaajisay, inta ay hadlaysay, qalbiga maaragta ayaa itaabanayay. Maxaa yeelay waa waxaan har iyo habeen u taaganaha kana hadalno. Haddii Ilaa yidhaahdana kol dhow go-aana laga qaadan doonaa insha Allah. Barnaamijka shaqadiisana waa socotaa tan dhagxaanta, haddii Ilaa yidhaahdo.
Waayahay, Cabdiqaadir Jino wuxuu ku weydiiyey dadka isticmaala daraagiska ee qabatimay ee wadooyinka Muqdisho ku dhibaataysan iyo kuwa ka ganacsada maandooriyaha aad kaga burburiseen ganacsigooda.
Cabdulqaadir, waa runtii su-aal oo dadku isweydii karaan. Annaga marka hore alawal falawala la yidhaahdaa, waxba waxbaa ka horeeya. Marka hore waxay u yahay hadafkayna inaan bal la dagaalanno daroogada. Haddii aan ka fikiri tagno kuwii ganacsanayay iyo kuwii cabaayay, soo gaari mayno kuwaas. Waxaan ku mashquulaynaa marka kuwaasaan ku mashquulaynaa, kuwii kaloo gadaalka sii baranayana culeys nagu soo foolla waaye. Sidaa darteed annaga shutuutaan bixinaa. Shatiga dukaanka markuu naga qaadanaya, waxa uu ku gadanaya shatigay ku cad yihiin, hadday maqaaxi tahay iyo hadday dukaan tahay iyo hadday farmasiyo tahay. Haddii marka waxaan ahayn uu adeegsaday, waa khaa'in in dalka iyo dadka laga qabto u baahan. Marka kaasi waxa waaye wixii dadka loogu talagalay amba uu shatiga u qaato waxaan ahayn uu isticmaalayay, wuxuuna samaynaya fasaad ubadkayna iyo dadkayna kusii dhex fidaayo, dhaawacayana bulshadayna dhaawacayo. Marka taas waxaan leenahay u bedeli mayno, laakiin waxaan leenahay ganacsigaaga dhanka kaleoo xalaasha aada, dhankan xaaraanta ka tag.
Waayahay, dadka isticmaala.
Ubadkana waxaan leenahay oo isticmaalo uu baabi'iyey, wacyigelintaan wadaynaa, la dagaalankaan wadaynaa, kadibna ciddii aan u helno xarumo iyo dhaqan celin iyo cidda u baahan, xataa waxaan diyaar unahay inaan xarumaha dhaqan celinta aan geyno ayaan u baahnay, cid nagala soo codsada xataa oon ka kaalmayno reerahooda.
Waayahay, guddoomiye Muna waxay ku weydiisay eedan oo ardayda ka mid ah, Muqdisho xilli roobaad ay gashay, roobabkana saameyn ay ku yeeshaan, burburna way geystaan, dadaa u geeriyooda, maxaa idinkaga qorshaysan?
Waa run waaye, waa arrintii dalkaani iswiijada marka la sameynayay, dirnajada iyo biyomareennada marka la sameynayay, xilligii dowladdii hore ay jirtay aheeday. Xilligaasna boblishitaada magaalada degan aaday u yareed, waxaad dhan way koobnaayeen, dhismooyinkan waaweyn oo dabaqyadaana ma jirin. Markaasi xilligaasi iswiijada la sameeyey, tubooyinkii la sameeyey way yaryaraayeen. Hadda magaaladu waa dhisantay, bulshadiina waa badatay. Maxaa isbedela marka? Dhaqankii biyihiiyaa isbedelay iyo habdhaqankii berigaas loo dhaqmaayay. Dadku dowladnimaday la qabsadeen, xataa waxay ka fikirayeen wax allay wix meeshaas gelaya way ka ilaali jireen. Hadda laakiin cid kastaba xalaqada ku dhac ma taqaanin ama shimbiroola ku qor wixii la dhihi jiray, wasaqoo dhan iyo qashinoo jidkaa la isaga soo daadinaya, biyaa qaadayo, tubadii ay xirayaan. Taas marka waxay saamaysay biyihii ayay saamaysay iyo meelaha interlooga la samaynaya. Berigooro xaafaduhu bacaaday iska ahaa jireen, roobku wuu cusho jiray, meeshaasaa dhuuqi jirta. Hadda laakiin meesha interloogaa meelaha la dhiga, meelo badana laamiya laga sameeyey, biyihii waa soo gudbayaan. Marka waxaa annaga nooga qorshaysan, haddii Ilaa yidhaahdo, intii aan joogno oo karaankayna uu yahay, inaan xooggayna isugu geyno sidaan biyaha u maarayn lahayn oo dhibaatada badan ummaddayna ku hayo.
Waaya, guddoomiye, waxaa jirta maalmihii lasoo dhaafay, macluumaadii su-aalihiis waa u gudbi doonaa. Muqdisho waxaa ka jirtay oo aada uga taagneed arrin la xiriirtay bajaajta. Bajaajyadu waxay aada uga wacabanayeen nidaam lagu soo rogay oo ku saabsanaa in loo kala sameeyo A iyo B oo maalmo ay kala shaqeeyaan. Taasoo aad ay uga wacdeen, ay uga cawdeen. Maxaa uga dan leedihiin nidaamkaas A iyo B?
A iyo B in laga dhiga mootooyinka waxaa sababa waxay tahay dhowr arrimood. Kow, jaamka magaalada. Labo, amniga magaalada ayaa sababta. A iyo B marka laga dhigo, haddii ana maanta ay shaqaysato, Bna beri ay shaqaysato, lana lambariyo, cid kastoo xadgudubto si fududaa lagu heli karayaa. Hadday laakiin ay calowto, isku dhexyaac ay tahay, kii waxaleeyey iyo kaan waxaleyn lama kala yaqaano. Baddana maxaa la yidhaahdaa? Hal malaayaa qurmiyo, halkii malaayo qurmiyaan rabnaa inaan dadka soo dhexelno.
Waa mahadsan tahay macalimaha, soo dhawow. Laba su-aaloo lagu weydiiyey, mid waxay ku saabsanayd qofkii sarkaalo hadda lasoo magacaabo jiduu xirtaa oo cusub ama xirnaanshaha jidadka oo guddoomiyaha gobolkan uu ka hadlay. Dhinacaaga waa lagu weydiiyey. Su-aal kalea jirto oo ku saabsanayd arrin Kaxda ka dhacday oo qof dumar ah ay niman amni darro waday ama argixiso ahaa oo dhibaato geysan rabay ay isku duubtay. Dadka noocaasa ay ku dhiirada inay iyagu ka hortagaan kuwa wax geysanaya, booliisku maxay u ballan qaadayaan abaalmarina?
Bismillaah. Waxaan filayaa waa laba su-aalood. Su-aasha hore, haddii ay xasuustaan dadku markii aan ka hadlaya shacabka doorka ay qaataan inaan amaal marininan gadaal ka raaciyey. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed oo ka shaqeeyay badqabka muwaadin kaloo Soomaaliyeed, marka koowaad wuxuu gutay waajibaadkiisii xaqa lagu lahaa, muslimnimo iyo soomaalinimo iyo bini aadamnimo intaba. Marka xigta, maadaama uu naftiisa u huray bulshada inuu badbaadiyo, wuxuu xaq nagu leeyahay inaan amaal marino, inaan sheegno, inaan hadduu shaqo la'aan yahana shaqo siino. Dad badanaa shaqo qabtay sidaan idiin sheegay oo hawshooda on the process ay tahay oo hawshooda ay wadada kusoo jirto, oo haddaan rabno inaan ama la shaqaalaysiiyo ama ciidamo lagu daro ama si iskood qofka u shaqaysanayana dhaqaale ahaan loo siiyo oo loo amaalmariyo dhaqaale ahaan. Qof kasta oo magaalada Muqdisho ku nool oo nagala qayb qaata cadowga ummadda Soomaaliyeed waa amaal marinaynaa, waa la ciidamaynaa, shaqaale dowladda lagu daraa. Dadka iyo dalka qofkii u adeegaya waxaan qaadanaynaa qofka ugu horeeya inuu yahay oo dowladda ka mid noqonaya. Arrinta khaasatan ka dhaxda Kaxda hadda waa la isbitaalaa la geeyey, saa la socotiino amalena waxyaalaha ka dhacday, isbitaalaa la geeyey, waa la daweynaa. Hay-adaha amniga ayaa qaatay runtii, midna Digfeera kuwana la geeyo, hay-adda nabad sugidda ayaa bixinaysa maaragtay caafimaadkooda. Qolana waxaa la geeyey isbitaalka booliiska Soomaaliyeed oo booliiska Soomaaliyeed ayaa bixinaya caafimaadkooda.
Waaya.
Qodobka labaad.
Xirnaanshaha wadooyinka, weliba markastoo qof sarkaal xil loo magacaabo waddo cusub waa la xirtaa, oo Cabdiqaadir uu ka hadlay, weliba degmada uu ka yimid oo wada jir ahayd.
Xirnaanshaha wadooyinka runtii waa su-aal oo muhiim ah. Mid waa xirnaanshahii wadooyinka oo guud oo xiran, runtii arrin naga horreysay oo amni ahaan runtii xaalad duruuf amni loo xiray ahayd. Haddana aan rajeynayno inaan ka gudubno oo xayndaabkaan xayndaabaan ahayn inta ugu dhaqsiyaha badan la xiro. Mar walba xarga la hormaayo inta amni sugan la helayo, laakiin in la khafiifiyaan ka shaqeynana insha Allahu tacaala, in baabuurta la diiwaangeliyo, gaadiidka la diiwaangeliyo, guryaha la diiwaangeliyo. Markii diiwaangelinta la dhameeyo kadibna waxaan rajeynaynaa oo shacabka magaalada Muqdisho ku nool la ogaadana, waxaan rajeynaynaa inaan wadooyinka si saxa loo maro oo dadka la baaro. Waxaa hartay dadka madaxda oo xiranaya wadooyinka, waa mamnuuc, waa la mamnuucay. Qorshaha amnigana waa lagu daray caasimadda inuu qofka gurigan inta xirto oo halkaan uu degan yahay, waa wasiir ama waa sargaal, gurigaanuu xirtay, kan ku dhegan iyo midka ku dhegan asagoo ma baari karo, ilaa naftiisu waardiistaa, waxa ku jira ma oga. Meelaha cadowga degaanba waa meelahaasoo kale. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inay magaalada caasimadda mamnuuc ka noqoto inuu qof dhaho nafteydan waardiisana, sidaa daraaddeedna meeshii bulshada ay mari lahayd ayaan xiranayaa si aan nafteeda u waardiyeysto, ammaanka gurigiisa horjeedana ma sugi karo. Arrintaas waxaan ka leenahay arrin amni, siyaasad amni aan ka leenahay, waana la joojinaa. Hadda hadday jirtaan hay-adaha amniga lala soo wadaago, waa la xakameynaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku laaban doonaa xaggii dadweynaha. Dabcan haa, safkan kale wiilka jaakad wata ii siyaagaasime istaag, magacaaga toos fadlan, aan isku soo waqtiga bayqaamino, qof walba magaciisa iyo su-aashiisa ha abaar. Magacaaga, su-aashaada.
Bismillaah, magacayga waa Maxamuud Maxamed Cabdi, gudoomiyaha dhalinyarada deegaanka Daarusalaam, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ahna saaxiibka dhalinyarada.
Waay Maxamuud, toos u abaar Su-aashaada.
Salaamay. Horta hal erey haddaan soo qaato, dad badan waxaa arkayna guddoomiyaha ku eedeynaya arrintii howlgalkii uu ka qaaday maandooriyaha.
Qof mudana guddoomiye, qof arrintaas kugu eedeyn haddaad aragto, asaa ciyaal weere ahaan jiray, marka ciyaal weere weynaatay waaye, isaga dulqaada.
Waaya, su-aashaada.
Su-aashayda, mudana guddoomiye, waxaa jirtay teeramkii hore 2016-dii barnaamij aad u fiican oo ahaa $1 dalkaaga ku dhis inaad keentay. Dib ma u soo celinaysaa mase teeramkii hore le ahaa kaas?
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Ismaaciil Safkan ahay waay, magacaaga, su-aashaada haddaa magaca su-aal qabto.
Bismillaah. Marka hore waxaa salaama guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha gobolka Banaadir. Su-aasha aa qabo waxaa waaye.
Magacaaga horta, su-aasha iga dambeysa.
Magacayga waa Cabdisamad Daahir, kana socda jaamacadda Jobkey.
Cabdisamad aye, su-aashaada.
Su-aasheeda waxaa waaye, dowladda mar walba micnaa waxay soo bandhigtaa micnaa mashruucyo oo tiro badan ay soo bandhigtaa. Mashruucyada markaas lasoo bandhigo, ha noqoto micnaa ha lagu dhiso biyo mareene iyo waxaas ha lagu dhiso. Marka mashruucaas micnaa lacag waxaa ku kacaya $3 milyan camal aa ku kacaya, qaabkii oo naqan lahaa wax dhan waa lasoo bandhigaa. Marka markii wixii ay dhammaadaan, wixii lasoo bandhigay iyo qarashkii meesha gale isma lahan. Maxay ku dhacday? Guddi dabagal ma jira miyaa? Waxaasna maxaa idinku qorshaysan, guddoomiye?
Waa kuu saxaya. Waxaa ula jeedaa Cabdisamad, mashaariicda qaar ee la fuliyo qaarkood lacago badan ku baxdo, haddana markii la dhiso kadib tayadooda iyo lacagta ku baxayso ma qalmaan. Waaya, magacaaga, soo dhawow.
Bismillaah.
Su-aasha.
Magacayga waa Iglan Cabdulaahi Axmed. Waxaa ka socdaa degmada Waaberi. Waxaa rabaa su-aal inaa weydiiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir asigoo mahadsan. Sidaa ognaana waxaa jirto dhalinyaro badan oo ka baxa jaamacado. Saa ognaana dhalinyarada waa ubaxa wadanka. Maadaama ay jirto shaqo la'aan, tirada ardayda soo baxayn ee tahay arday badan oonan xadiid lahayn, maxaa boolis noocyaa loo diyaariyay ardaydaas kasoo baxaysa jaamacadaha si aysan dhammaantood u wada noqonin dad shaqo la'aan ah, hal abuur loo sameeyo? Boolis noocyaa laga diyaariyay ardayda shaqo la'aanta siday shaqo u helaan?
Idman, waxay ila tahay su-aashaas su-aal dowladda dhexe quseyn karta waay, laakiin guddoomiye maadaama duqi Muqdisho uu yahay waa siinaynaa dhinaciisii haddii uu wax kaga darsanayo. Waaya, magacaaga, su-aashaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Mukhtaar Cabdulle.
Maxamed Mukhtaar, soo dhawow, su-aal haddaa qabto.
Kana mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Joobkey. Laba su-aalaa qabaa. Su-aal waxaa weydiinaa gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiyana su-aasha kale waxaa weydiinaa taliye Macalin Mahdi. Su-aasha koowaad waxaa ku horumaraa midda taliyaha. Taliya, waa mahadsan tahay. Waxaa jira dhalinyaro ku shaqaysata mooto bajaajka oo ku nool gobolka Banaadir. Dhalinyaradaas waa canshuur bixiyayaasha ugu badan ee marka laga reebo dekeda, eelaboorka iyo ganacsatada marka laga reebo, waa kuwa kaalinta shanaad soo galo bixiya canshuurta. Haddana waa kuwa ugu badan la kulma tacdiyada ay geystaan ciidamada. Taliya, maxaa loo arki waayey qof ka tirsan, askari ka tirsan oo ciidamada dowladda oo waxyeelay nin bajaajla ah oo la soo saara maxkamad oo la dhahay askariga ninkaas bajaajlaha wuxuu ku dilay meel heblo, waxaana la soo saara maxkamad, bajaajle ha qancaan, mid lamida taas oo sambal eh maxaa u arki weyne?
Waaya, su-aashaada kale.
Su-aasheeda labaad waxaa weydiinaa gudoomiyaha maamul gobolka Banaadir. Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Mootaaleyda waxaa la dhahay hala bixiyo lacag dhan lagu diiwaangelinayo oo lagu lambareynayo ama lagu rinjiyeynayo $35 lacag mooto walba ha bixiso. Mootooyinka qaar waa mootooyin cusub, mootooyinka qaar waa mootooyin iska duugo macmal ah. Hala bixiyo $35. Dadka qaar ma awoodaan $35. A E B ha laga dhigo, ma xuma, amnigaa la sugaa, waa ogolna, laakiin sidee laga yeelaa ninka oo maanta noloshiisa amba ay ku xiran tahay inuu dhaqaaqo maahine oo si kale aanu wax ku helaynin, ninkaas oo darabalka oo kireystaa, sidee laga yeelaa, guddoomiye? Waana Mahadsanta.
Waa mahadsan tahay. Aad baa u mahadsan tahay. Waayahay, hal qof kale aan ku daro agaasime haddaad safkan kale ii soo aado. Ha, hal wiilkaas iisii fadlan, magacaaga, su-aashaada toos u abaar.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdiraxmaan Xuseen Muxudiin.
Cabdiraxmaan, su-aashaada.
Horta halkan waxaa ka salaamaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliya al-ustaad Mahdi.
Waa mahadsan tahay.
Ustaad Mahdi, 2 bilood ka hor haddaan ku arki lahaa su-aalo waa ku weydiin lahaa, laakiin had su-aalo ma ku heeyey, laakiin Yani wixii ka caawinayo xal uu raadiyey.
Maxaa ula jeedaa macnaha?
Ilaahay ka sokow.
Waa mahadsan tahay. Hadda maxaa su-aalo qabtaa?
Laakiin guddoomiyaha gobolka su-aala ka rabaa.
Haye, soo weydii.
Laba su-aal.
Haye.
Ustaad, horta waxaa dhahday bajaajka waxaa laba maalin ay kala shaqeynaya A E B. Horta waddanka waddan Soomaali waaye.
A E B meeshaa ka dhahda ba'ta inaa ka dhahda ma ehno, sababtoo ah carruurteen waxaa la baraa ba'ta. Teeda kalene A E B dan daraa TikTok daawanaya A E B dad qaar waxyaabo kale u fasirteen.
Waayahay, su-aasha kale.
Waxyaabo kale u fasirteen dadaa banaabaxaya daraad A B doonimen A B dooni A B na wax laysoo gabay badanaa dhalinyarta ogyihiin in la sharax muhiimadda ma ahan.
Su-aasha labaad.
Ta labaad waxaa dhahday A B iyadoo loo kala qeybi aaday, haddana waxaa sii dhahday
Fadlan aan isdhegeysano.
hal maalin Isbuuc dhan hal maalin oo maalin dhaaf shaqeyna, canshuurta xal ma u raadiseen sidii hore ma si kale dakhli badan ma soo galaa, si kale xal ma u raadiseen?
Waxaa ula jeedaa su-aashaas haddaan kuu saxo, maadaama qofka maalin uu shaqeynayo, canshuurtii hore looga qaadi jiray maa laga qaadaa mise mid ka duwan? Aadaa u mahadsan tahay.
Asina su-aalahaasaa u weydiiyey, hal su-aal ka difaaca.
Laba difaac ma lihid, labaa weydiisay, khalaas, qofkaa dambe fursad sii. Waa mahadsan tahay.
Gabar ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa.
Soo dhawow guddoomiye, microfonka u dhiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, guddoomiyaha, sidoo kale guddoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo sidoo kale taliyaha. Magacayga waa Amal Cabdulaahi, kana mid ah ardayda jaamacadda Joobkey. Waxaa rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha. Guddoomiye, wadooyinka marka la xiro, dadka naafada waad ogtahay caqabado badanaa haysto oo ay ka mid tahay accesska dalkeena iyo ama dhismaha dalkeena. Marka wadooyinka la xiro, waxaa imaanaysa in la lugeeyo ama la socdo. Marka maxaa idinkaga qorsheysan dhismaha dalkeena oo dhanka naafada ah?
Waa mahadsan tahay Amaal. Guddoomiye, soo dhawow. Dhowr su-aalo lagu weydiiyey dabcan, su-aalaha qaarna waxay u badnaayeen xagga bajaajta. Haddii aan dabcan su-aalaha, fadlan su-aalihin waa la dhegeystay, jawaabaha dhegeysta, aan is ixtiraamno. Guddoomiye, waxaa lagu weydiiyey su-aal ku saabsanayd Muqdisho mashaariica laga hirgeliyaa mararka qaarkood oo dowladda hoose hirgeliso, haddana mashruuc dhaqaalaha ku baxa iyo hadhow natiijadu sida ay noqoto taya ahaan isma lahan. Maxaa tallaabo ka qaadaysaan ama ugu wacan?
Waa run, su-aasha wiilkaasi way jirtaa. Mushkiladda ummaddan haysatana waxaa la yidhahdaa isla xisaabtan la'aan. Qofaa la adeejinaa, waa la dirayaa, waa daysane. Waxaa laga yaabaa meesha aad la rabo inuu shamiindo iyo carakaawo iyo wax isku qaso, inuu bur iyo shamiindo isku daraa laga yaabaa oo aan cid weydiiyey aysan jirin. Marka arrinkaasi waa arrinka aan maalmahan markaan nimiday aan isweydiino oo aan dhahno waa inuu jiraa la xisaabtan. Marka cid mashruuc loo diro, shaqo loo diro, waa in dabagal lagu sameeyaa. Hadda waxaa suuragal ah in la isweydiinayo roobka ka hor, roobka hadda da-ay kii ka horreeyey ayaa ka hora ilaa dhowr war ayaa mashruuc ahaan inta loo bixiyaa la biyo bixiyey. Roobka ugu horreeya markuu da-ana kulligood waa buuxsameen, xataa saacada siimaysan haynin. Waxay ku tuseen marka ka warqabaan jirin iyo dabagal. Marka insha Allahu waa ku baraarugsannahay jidadkii la sameeyey daraad la sameynayo, hadda kii ilaa Balca tegaayo oo cusbaa, hadda roobkii da-ay jaa waxaa la leeyahay wuu kala go'ay. Marka waxyaabahaasi waa waxyaabaha qarashka badanna ku baxo, dabagal weyna uusan jirin. Marka insha Allah waa la dabagelayaa.
Waxaa lagu weydiiyey su-aal kale oo si guud dowladda ay u leedahay, laakiin maadaama duqi magaalada aad tahay, dhalinyarada faraha badan ee jaamacadaha ka soo baxa, gobol ahaan wax qorshaha ma ka leedihiin?
Waxaan siinayaa su-aashaas jawaabteeda.
Soo dhawow guddoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsanta guddoomiye. Waxaan isleeyahay guddoomiyuhu mar dhalinyaro waayu isiri yabaho saasuu iigu soo leexiyey. Aniga horta dhalinyarada markii su-aashaas oo kale ay weydiinayaan madaxdooda waa la qiiroodaa xaqiiqatan, waana wax oo saxa oo dhallinyaradeenna maanta culays weyn oo haysta ah. Laakiin waxaad ogtihiin duruuf guud oo dowladnimadeenna iyo maaragta dalkoo dhan iska haysataa inay jirto shaqo la'aan ah. Maanta hadda dowladda ama gobolka Banaadir, tareemkii hadda aan gobolka Banaadir joogi jirnay oo hore 2016-kii, shaqaalaha xilligaas jooga waxaan u malaynaa 800 ah, maantana 3000 iyo boqolaal waa. Marka waxaad dareemaydaa sida oo waana dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro weliba u badan oo aad ay ugu yar yihiin Dadka oo aan isleeyahay da-aad waddanka waa ka wen yihiin. Marka sida oo koritaanka oo inta duruufta ay tahay ee dowladnimadu ay tahay ay u socotaad ujeediin. Dowladda federaalka sidoo kale dowlad goboleedyaha hadda abuurmay oo ayaguna xilliyadaas aa jirin oo xilligii madaxweyne Xasan Sheikh la wada dhisay, dad badan oo Soomaaliyeeda ka shaqeeya. Dhibka jiraa waxay tahay dadkii dalkiiya xoogaa amni la-aanaa ka jirta. Marka dadkii oo dhan qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu shaqo ka raadinaya, shaqa uu ka sugayaa dowladda Soomaaliyeed, ama ha ahaadeen kuwa dowlad goboleedya ama ha noqdeen federaale. Haddii dalku uu amni yahay oo beerihii la fala karo oo kalluumaysigii laga shaqay karo oo layskuma baahdeen oo isboortigii si fiican uu u shaqaynayo oo dhallinyaradu ciyaarihii kala duwanaayo oo maaragtay fankii iyo ay shaqay lahaayeen, waxaasoo dhan shaqa abuuray ahaayeen. Waxaasoo dhan waa soo koobmeen. Marka tusaale hadda waxaad aad ogtihiin markii hadda dalka la fiiriyo, waxaan hadda qaxooti dhooban magaalada, dowlad goboleedyada dhooban, kulli dadkii amni la-aanta kala soo cararay oo beeraaleyda ahayd oo dhallinyaradii dadkaas qoysaskaasna sidaanoo kale dhallinyaradaanay maanta ku jiraan, waxbay baranayaan, dalkiiyay joogaan, beerahoodii iyo imise kuliyadoodoo beeraha ah maanta soo baxayda. Dadkaasu shaqada ay barteen waa beerihii, waa ka shaqay lahay. Marka annaga haddaan nahaa maamulka gobolka Banaadir, dhallinyarada guddoomiyuhu waa kan, waa iska wareysanay. Hadda dhallinyarada gobolka Banaadir markii hadda aan nimid $150 oo aada ogtihiinoo maanta markii la sheegay aa lacag ahayn ayay uu qaadan jiray guddoomiyaha dhallinyarada oo degmada. Waa idiin imid, waa ogeydeen guddoomiyahan keena isla markii waxbaan dhallinyarada ugu dar oo aan nidhi tabarta markii la fiiriyo gobolka iyo culayska uu hayo, isla markiiba guddoomiyuhu mushaar u kordhiyey dhallinyaradii. Marka dhalinyaro ha la iska dulqaato, waxaan rajaynaynaa duruufahaas qorshaa nooga degan hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana imaanayda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Duruufahaasna aadan weliba annagoo uga walwalsanaan u ognahay.
Waa mahadsantahay gudoomiye. Gudoomiye Madaale, saddex su-aalood oo laakiin laba su-aal noqon karaa lagu weydiiyey oo ku saabsaneed bajaajyada, sheekada AEB. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi maadaama aan Soomaali nahay si afka loo soo nooleeya ba iyo ta inaad dhahdaan soo kama habboonayn. Waxaa kaloo lagu weydiiyey lacagta diiwaangelinta laga qaado oo macnaha lacagta ku saabsan in lagu rinjiyeeyo oo ama loogu kala saaro A E B oo diiwaangelinta ah way ku badan tahay bajaajyada. Iyo isla su-aal kaloo soo raacayso ahayd, haddii maalin dhaaf uu shaqeynaya bajaajlaha, ma canshuurtii laga qaadi jiray markii hore markuu maalin walba shaqeynaya laga qaadaya mise waxbaa ka bedelaysaan? Haddaa isku soo koobto.
Aadaad mahadsantihiin. Waa runtii ninkaas oo ba iyo ta maa laga dhigo, waa nin aragtideedoo kale u qabiyaa. Lafka waa layga hoos baxshay A iyo B dia sidii loo lahaa afka iyo afkaa la qabsaday, laakiin way aheeday a iyo ba inaan dhahno ama ba iyo ta in la yidhaahdo. Marka beryahanba dhalinyarada ayagaana qabsadeen A B, ayagan baa afka ku buuxiyey, ayagaasaan soo dhex gelshay. Laakiin way saxeedo maadaamaan Soomaalina inaan a ba iyo ta dhahno, laakiin hadda waxaan dhihi karnaa a iyo ba haddii Ilaah yidhaahdo. Taas kadib arrinka labaad oo ah canshuurtii, ma wax baa iska bedelaya ma waa sideedii? Markii la shaqo galo oo horta shaqada aan ku jirno ay noo dhammaato oo aan rinjiyeyntii iyo kalaraynta ay noo dhammaato kadib ayaan go-aan ka qaadan doonaa. Hadda waxaan idiin sheegay waxay noqonaysaa su-aal waqtigeedii kasoo hormartay jawaabteeday noqonaysaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Midda kale waxay ahayd lacagta khidmadda lagu sameynayo rinjiyeynta ama diiwaangelinta.
Khidmada lacagta lagu sameynayo waa maqlay, waad maqasheen malaynaya ragga qaarkood markay hadlaayeen $150 lagu sameynaa, lacagtaas ma awoodinay lahaayeen. Annagoo ka duulayno ayaan waxaan keennay $35 rinjiyeyntii, diiwaangelintii. Waa dareemi kartiin rinjiguna isla markii la yidhaha mootooyinka waa la rinjeynayaa, rinjigii wuu kacay, qaali uu noqday. Maadaama uu qaali noqday inaan annaga kabnay noqonaysaa, maxaa yeele waxaa suuragala inuuba go'aa suuragal ah. Taas marka waxay keentay inaan dadka u dhimrinay ayaan $35 soo gaarsiinay. Wax badan oo kaleoo la rabay in la sameeyana aan ka joojinay.
Tahay gudoomiye Macalin Mahdi, soo dhawow. Waxaa lagu weydiiyey laba su'aal dabcan oo ciidanka quseeyey. Dhalinyarada mooto bajaajta ugu weyneyd tacdiyada ciidanka la kulmaan, weli askar aad u qaqabateen oo loo maxkamadeeyo tiirka loo geeyo ma jirta?
Bismillah. Runtii su-aashaas waa su-aal muhiima in la weydiiyo. Ciidanka booliiska ama hay'adaha amnigaba doorkoodu wuxuu yahay qofkii dembi gala inay marka hore ka hortagaan. Haddii ka hortegi waayeen oo dembiga hadduu dhaco, inay qabtaan oo ka daba tagaan oo qofkii sharciga geeyaan. Ka hortagii hadda intii xada sidii hore wax u dhici jireen uma dhacan, oo ku guuleysana ka hortagii. Runtii isbuucii laba iyo saddex la sheegi jiray macnaha iyo afar iyo shan, laakiin hadda waayahan dambe waa aragta, waa xakameynay hubkii aan dhignay, dadkii qoryaha wato wadooyinka iska furayaan xakameynay. Bilcagsi askarigii qora diiday hadda waxyeela soo gaartaa macnaha oo iska oo qora watay oo dadka inuu dhibaateeyo u watay ayaa wax soo gaartaa. Marka waa xakameynay horta marka koowaad arrintaas. Arrinta ama tiirka la geeyo, tiirka ma la geeyo, waa arrin sharci. Dadka markii la qabto oo booliisku qabto, qofka dambiilaha ay qabtaan ciidamada booliisku ama hay'adaha amniga oo kale, oo garsoorka la geeyo oo la xukumo, in tiirka la geeyo waxaa iskale weliyu damka. Mithaal hadda waxaa idiin sheegaa Kaaraan Sanca qofka hadlayo dhahay xabad shiikaa lagu dhufta dhahay waa ku fakatay, waa lagu dhufta lahaa, waa la qabtay, maxkamadda la geeyey, waa loo xukumay, toogan lagu xukumay. Nin sidoo kale Shangaani, isgoyska Shangaani Jubbo nin ku dilay bajaajila ah oo iyago wada socdeen, waa la qabtay, maxkamadda la geeyey, waa la xukumay, til toogashaa lagu xukumay. Soobe nin ku dhuftay xabad ayagana sidoo kale waa la xukumay, maxkamadda la geeyey, waa la xukumay, muuse dhiman. Dadkii intaasoo dhan qofkii markii la xukumo, haddii qofkii welidumka u dhaho qofkan aniga diyan ka qaadana, aniga iima dilaysid, yani aniga hala dilay imaada ma dhihi karna. Waxay ku xiran tahay qofka welidamka. Waxaa jiroo kale nin Xamar Weyne nin ku dilo, waa ogeedeen, waa la dilay, dadkiisaa ogolaaday in la dilo, shanaa lagu dhuftay, waa arkaysiinaa filaa oo dowladda hoose ka tirsanaa. Balcad nin bajaajlaa lagu dilay, sidoo kale asna waa la xukumay, waa la toogtay, tiirka inta la geeyaa la toogtay. Waxay ku xiran tahay qofka inuu ogolaado marka.
Way aad u mahadsan tahay gudoomiye Madaal. Hal su-aal oo kuu hartay oo gabadha Amaal ah ay ku weydiisay oo ku saabsaneyd dadka baahiyaha gaarka ah qaba marka wadooyinka xirmaan aad ay u saameeyaan, ka gobol ahaan maxaa ugu talagashay?
Ammaan horta waa ku mahadsan tahay. Runtii xaq ayay leeyihiin qofka lixdiisa lixaad ay taamka yihiin, inta uu xaq u leeyahay ka badana xaq u leeyihiin. Aniga gobolka Beridhowd markaan hadda nimidnay, xarunta gobolka adeegay ka samaystaan, waxaan u sameynaa meelihii gaariga lagula riixi lahaa, waa u diyaarinay. Waa la socotiin agaasime naafada kaliya ku shaqa leh ayaan u sameynay. Tan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho waddooyin kaloo caadiga ah ayaaba dhib lagu qabaa. Marka inoo suuro gashay in wadooyinka magaalada laysu furo aan laami ka dhigno intooda badan, ayaa waxaan u qorshay doonaa meelo markaasi ay maraan haddii Ilaah yidhaahdo.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaan fursad siin doonaa dhowr qofood. Agaasime Ismaaciil Oranjo safka gadaal maya, ilaa shan qofoodaan siin doonaa, laakiin soo kookooba qof walba magaca su-aasha. Yaasiin, haddaad su-aal qabto toos u gal.
Bismillaah, waa in salaama dhammaantiin mudanayaal. Magacaygu waa Yaasiin Cali Muuse, guddoomiyaha dhalinyarada degmada Xamarjajab waaye. Saddexdana guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo Iyo taliyaha booliska, waa mahadsantihiin, waan iigu nasan, waan iigu seexanay.
Waaya, su-aashaada.
Bisha soonna waxaa ku dhammaysanay si nabad ah. Waa markii ugu horreysay 30 sano kadib si nabad ah ku iidna aana ku soonna. Waa mahadsantihiin, waa mina xaqra.
Waa mahadsantahay.
Su-aashan waxaa weydiinayaa taliyaha booliska ee gobolka Banaadir. Taliya, waxaa waaye ciyaal weero saalo wada socon waxay qayb ka yihiin amni darada dalka ayay qayb ka yihiin. Wax bay dilaan macallimiin masaajida ka soo baxay ilaa iyo qaf iyo cafiina ma lahan. Ilaa hadda maxaa loo la'yahay ciyaal weero aa xirteen oo aa la toogtay oo tiirka la geeyey? Ilaa hadda ma maqlan.
Aad waa mahadsantahay.
Ilaa hadda ma maqlan maadaama fal dil ay geysteen.
Waa mahadsantahay Yaasiin, aad waa mahadsantahay. Waxaan codsanaa guddoomiyaasha degmooyinka raalli ayaga aadaan oo dhalinyarada. Dadka kale, agaasime Orange, waxaan kaa codsan lahaa safkaas dambe haddaa aado, guddoomiye dhalinyarada degmana raalli ha iga ahaadaya. Waa laidin hadlay, ka qabo marka agaasime xaggaa igeeg safkaas dambe gabadhaas jalbaabka wadato qalinka jaalaha taagaysa iyo mikrofoonka xaggaa usii guddi. Magacaaga, su-aashaada toos u gal.
Bismillah, magacaygu waa Suleymaan.
Suleymaan, ayaa su-aashaada?
Su-aasheeda waxaan weydiinayaa guddoomiyaha gobolka. Mudane guddoomiye, aniga waxaan su-aal ka qabaa doodii oo ahayd maandooriyaha. Aniga su-aashaan qaba waxay tahay, mudane guddoomiye, sidaa u wajahdeen aniga waxaan u arkaa inay siyaabo badan oo kale oo ka fiican aa u wajahi karteen. Anu waxaan dhigtaa, markaan inaan iska hadlo, kuliyadda sharciga Jaamacadda Muqdisho. Marka waddanka sharci baa ka jira, xeer ilaalin baa jirta, maxkamad baa jirta. Marka guddoomiyaha awood buu leeyahay inuu soo xidhxidho qofka meesha iskale iyo dadka joogaba, isagoo saa samayn kara inuu dadka uleeyo. Aniga waxaan u arkaa xoogaa inay tahay si laga fiican yahay.
Waaya.
Marka waa mahadsan tahay guddoomiye. Waxaan jeclaan lahaa dee inaad wada shaqaysaan maxkamadda xeer ilaalinta oo dadkaas maxkamad la horgeeyo.
Waaya Salmaan, waa ku su-aaleynayaa dabcan guddoomiye, waana hodhowan kugu celin doonaa. Wuxuu la jeedaa qaabka iyo sifaha aad u wajahdeen la dagaalanka maandooriyaha, maadaama sharciga aan soo bartay si ka duwan hay-adaha sharciga lagu dabaqaya qaab. Agaasime Oranjo, dhinacaas Cabdiqadar, haa, gabdhaha u dhiib fadlan. Magacaaga, su-aashaada.
Asalaamu calaykum dhammaan martida sharafta leh, mansabka iyo meesha ay fadhiyaan ku salaamaya.
Calaykum salaam. Magacaaga?
Magacayga Xaawo Xasan Maxamed oo ka socota degmada Wadajir.
Xaawo, su-aashaada.
Su-aasha aan qabo Macalin Mahdi iskale taliyaha. Tan labaad waxaa ugu mahad celinayaa gobolka Banaadir guddoomiyaha, maadaama uu dhahay maandooriyaha lala dagaalamo. Anaga dhalinyarada gobolka Banaadir haddaan nahay waan ku taageersanahay, waana la shaqaynaynaa.
Waa mahadsantahay. Su-aasha taliyaha abaar.
Taliya Macalin Mahdi waxaan leeyahay, taliya, qorshaha midinkugu jiraa degmo walba inaad kala xisaabtantaan amniga si dheeli ah? Waa mahadsantahay.
La xisaabtanka saldhigyada amniga inuu qortaan rajeyna. Waa mahadsantahay Xaawo. Agaasim, wiilkaas shaatiga cad haddaa isaa, magacaaga, su-aashaada taasoo abaar.
Dhammaan maamulka meesha jooga waa salaamaya. Magaceyga waa Liibaan Rooble Maxamed.
Liibaan, magaca, su-aashaada?
Su-aasheeda waxaa weydiinaa guddoomiyaha, waxaa sheegteen inaad la dagaalamaysiin muqaadaraadka. Dadka muqaadaraadka la dagaalamaayo oo amniga ku saabsanna isla ayagii ayaa isticmaalaan muqaadaraadka sida jaadka iyo sagaarka iyo ayagoo wataan ay ku imaanayaan, markaase waxay ku leeyihiin xashiishkan iyo waxaan iyo lama ogolo. Marka
Waaya.
La jiifayaano bannaan, la joojaano baan miyaa su-aasha la dagaal muqaadaraadka?
Liibaan, waa ku fahmay in dadka la rabo inay muqaadaraadka la dagaalamaan qeybtoodba ayagu ay isticmaalaan. Su-aashaa guddoomiye uu kaaga jawaabi doonaa. Agaasime, wiilkaa shaatiga madow ec, kadibna wiilka ku ag fadhiya si su-aashaada toos soo baaran. Hal su-aal haddaa ka dhigataan way ficnaan lahayd, waqtigaan haya.
Bismillaah, dhammaan waa salaamay.
Magaca?
Maxamed Deeq Farxaan Macalin.
Maxamed Deeq, su-aashaada.
Su-aasha waxaa weydiin doonaa duqa magaalada. Waxay u dhacaysaa sida tan: guddoomiye, waxaa sameysay in muqaadaraadka la dagaalanto, meel walbana waa tagtay. Ma jirtaa ama ma sameyn doontaa farmashiyaasha lagu gado muqaadaraadka ama daawooyinka laisku duro ah inaad ka hortagi doonto?
Wonderful question. Aad baa u mahadsan tahay, waa uu kaaga jawaabi doonaa guddoomiyaha. Waayahay, magacaaga, su-aashaada adiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Abubakar Maxamuud. Waxaan ka socdaa dhalinyarada degmada Shibis ee gobolka Banaadir.
Xuseen, su-aashaada.
Su-aashayda waxay noqonaysaa, waxaan kusoo noqonayaa muqaadaraadka, la dagaalanka muqaadaraadka. Ay laba su-aal aan ka weydiin doonaa. Sidaan ognahay, jaadka iyo sida saaxiibka sheegay iyo sigaarka iyo waxyaabahaas taabuuga waxay lamid yihiin waxyaabaha maandooriyaasha. Jaadka wuxuu kasoo degaa eelboorka, waxaana lagu qaataa daily ahaan ama maalin ahaan waxaa loo qaataa malaayiin doolara ku kacdo oo canshuur ahaana dowladdu u qaadataa. Sidoo kale taabuuga iyo waxyaabaha lamidka maandooriyaha dhammaantood waxay kasoo degaan eelboorka, dowladda ayaa canshuurto, malaayiin doolar ayaa laga qaataa.
Su-aashaada taas
Gobolka Banaadir dukaan haddaan ka furanayo shati la'aan ma furan karo, waana gobolka Banaadir tagaa. Dadka ka ganacsada dhammaantood oo jaadka, maandooriyaha, taabuuga iyo waxyaabaha la midka ah oo dhammaan shatay wada leeyihiin.
Kulligood shatiyay leeyihiin. Su-aashaada
Yaa siiyey? Su-aashu waa taas.
Waa mahadsan tahay.
Sidoo kale su-aashu waxay noqonaysaa
Hal su-aalaan ku ballanay, hal halaan ku Gacanta taagana may, hal halaan ku ballanay.
Tan igu dar hal mar.
Raalli ahow, aad baa u mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Hal qof ayaa samey igu dar oo safkaas ah, yarkaas shaatiga cad watay isii. Magacaaga, su-aashaada toos u abaar.
Adiga kuma siin, laakiin waa xoogtay ah wiilkaa dambe siiro dhib male, qaado magacaaga, su-aashaada abaar.
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin.
Furfurashada iska dhaaf, magacaaga, su-aashaada.
Saliga nabiga biyaa diidaysaa badana.
Magacaaga, su-aashaada.
Maya, baasha in isku qabsado.
Ismaaciil, mikrofonka iga qaad fadlan, wiilkaa dambe ku wareeji. Magacaaga, su-aashaada fadlan, waqtigaan haaye.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaam ayaa duqa magaalada.
Wacalaykum salaam, magacaaga.
Mudane Maxamed Daale. Magacaygu waa Maxamed, magacaygu waa Maxamed Cali, kana socda jaamacadda Joobkey.
Magaca Maxamuud, su-aashaada abaar.
Su-aasheeda haddii aan hore usii gudagalo, guddoomiyaha waxaan weydiinayaa, maadaama roobab fara badan ay ka aniga waxaan ka mid ahay dhalinyarada mootooyinka ku shaqaysto, khaasatan mootooyinka labada lugood leh oo deliveryga ah. Waxaa jirto marka dhiiqo fara badan iyo biyo fara badan oo magaaladii yani wadooyinkii xidheen. Ilaa hadda saakaa shaqaynaya, wadooyinka badanaa biyaha fadhiyo. Biyahaas xal ma u sameyn doontaa, guddoomiye, adoo mahadsan? Midda xigta, wadooyinka badankood ma dhisan, way burbursan yihiin oo magaalada. Wadooyinkaas xal waara oo dhisan sida laamiga hadda oo aada aad sheegaysay degmadaas Oo jajabay oo kale ma rabno, laakiin laami adag oo nadiif ah rabno.
Balcad, waa mahadsantahay.
Ma dhisi doontaan laami, insha Allah?
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, guddoomiye iyo taliye, waa soo dhawaanaysaan. Waqtigan bay qaaminaynaa, jawaabaha toos u galgala insha Allah.
Waayahay, su-aaluhu waa iswada huwanaayeen.
Badan guddoomiye, su-aaluhu waa isku laabanayeen, waxayna u badnaayeen la dagaalanka maandooriyaha. Kow, waxaa lagu yidhi dadka aad u isticmaalaysaan, taas waxaan jeclaan lahaa macalin Mahdi inuu ka jawaabo. Ciidanka la rabay inay dabaqaan, inay maandooriyaha la dagaalamaan laftirkooda, in iyagoo isticmaalaya ay ku imaanayaan. Guddoomiye, Suleymaana ugu muhiimsanaa uu ku yidhi kuliyadda sharcigan dhigtaa, sida aad u wajahaysid in aad la dagaalanto, soo kama habboona inaa hay-adihii sharciga aad ku dabaqdo, ayaga la howlgeliyo? Su-aal kale isla soo raacda muqaadaraadka oo ku saabsanaa shatiyada meelaha lagu iibiyo gobolkaa bixiyey, marka hore maxaydan uga fiirsan? Isla su-aal kale oo ku saabsanayd, waxay kasoo degaan meelaha dowladdu dekadii iyo airboortka, waa la canshuuraa, meelahaas inaad kula dagaashantaan miyaana habboonin? Haddaa isku soo wada jamcisay intooda.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan dhex gashado haddaa su-aal waxaa jirta ah mashruucii dalka.
Anaa su-aashaas waa ku ilowsiinayay, anaa su-aal u dhiganta haysto oo meesha ugu dambaysa raba inaan kaa weydiiyo.
Okay. Saleebaan, waa run, laakiin waxaa jirto mararka qaarkood wax aan kugu simi karin habkii rasmiga ah in la maro, taasoo ah markaad aragto indhahaaga aad saarto falfalxumo fara badan oo aysan caqliga iyaysan ku sii karin iyo dareenku ku sii karin, inaad ka sii aamusto ayaa waxay keenaysaa isla meeshaas, isla goobtaas inaad uga jawaabto. Taas marka waxay ku dhacaysay isla meesha aan tagnaa, waxaan kula kulannay waxaan islaamkayna, diintayna iyo dhaqankayna iyo akhlaaqdayna aysan raalli ka ahayn. Taas ayaa keentay inaan isla markaasi aan gacanta la galno. Qodobka labaadoo ah meelaha ay ka soo degaan, sideedaba waxa aan ka hadlaynay ka mid ahayd baryahan oon warqadaha ka soo saarnay, meesha uu ka soo degay meesha lagu gado waa isku mid haddii lagu arko. Haddii dee inta wax lasoo hoosgeliy, hadda waxaa la sheegayaa baahal sidii budadoo kale ah, bur ahaana loo soo dejinayaa, waa budoo kale, halkaana la marsanaya, qofka sanka u saaranaya, waa jiidayaa, khalaas, waa daroogeysan yahay. Markuu meelaha soo marsiinaya, qofka wuxuu iska dhigayaa inuu wado wax buda ama bur camal ah. Taabugoo kale waxa la dagaalamayo ka mid yahay oo ardadii intay cunaan ay macallimiinta la dagaalamayaan, waad aragteen. Marka calaa kulli xaal, isku soo duub arrintaasi, man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, xadiidkaasaa waxuu ka weyn yahay alqaanuunka aad barata, Saleebaanow, kaasaa ka weyn. Maxaa yeelay dastuurka asalkiisu waa diinta islaamka, mabaadi'da diinta islaamka ayuu dhowrayaa, qodobadiis ugu horreeya ka mid tah. Marka diinta islaamkaanba ogoleen markaad munkar aragto inaad ficliyan markaas wax ka qaban karto, inaad wax ka qabato.
Waaya guddoomiye, Xuseen su-aashu ku weydiiyan si kale kugu dhigaya. Haddaayan waa ka dhawaajisay shatiyada markay qaadanayaan kuma xusaan inay iibinayaan muqaadaraada dhahday. Ma jirtaa sifo aad ku heli kartaan qof shati wuxuu ku qaatay waxaan ahayn iibinaya lagu ogaa karo, guddoomiye eh?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaas jawaabteedu waa fududahay.
Hadda maantay waxaa xafiiska duqa noogu yimid meelihii la xiray habeenadan dad ka socda oo le waxaan rabnaa dib inaan u furanno meelaheenni. Dadkaasoo dhanna shatiyay qaateen markii hore. Waxaa cad oo xaqiiqaa shatiyada markii la qaadanayay waxa lagu qoray iyo waxa meesha looga shaqaynaya inay laba kala yihiin. Annaga horta sideedaba qof le meeshaan ma jiro, iyadoo hadda wixii duqu uu ka sheekeynaya aan ugu tagna meeshaas oo wixii ka socday dadkaanu ma dareemi karaan. Marka hadda oo la leeyahay duqu bakooro wate, aniga waa la socday wixii meeshaas ka socday, wixii ka dhacayay. Dadkan hadda meeshaan fadhiyaa waxay suuraysan karaan maaha xaqiiqatan. Wax dee aada u culus oo qof Soomaaliyeed, qof diinta Islaamka sheegtaa uusan fiirsan karin ahayd. Dadkii meeshaas joogay annaga dadkii meeshaas jooga annagaa qaar ka mida dhar u raadinay.
Waaya, soo koob, soo koob gudoomiye.
Waxaas markaa wax oo waxay ahayd xilligaas ay in uun ficilkaas looga jawaabo maahane aa horta waqti ku marka shatiyadan rabaa inaan ka hadlo.
Waa tahay.
Hadda maanta duqu waa u yeeray oo wuxuu yidhi shatiyadii dadkaas ay qaateen iyo dadkii laftirkoodii labadaba waa loo yeeray. Marka su-aashaas jawaabteedu waxay tahay, shatigan qofku markuu qaadanayo meeshaan daroogaan uga ganacsanaya, daroogaa lagu cunayaa, daroogaa lagu isticmaalaya ma lahane, ama maqaayaduu ku sheegaya ama dukaanuu ku sheegaya ama farmashiyuu ku sheegaya, waxaas kala duwan oo laga soo sheekeeyo una uga shaqaynaya. Marka shatiga annagu aan bixinaa waxa ku cadu saas waaye, kuma cadda maaragtay inuu qofku daroogo uga ganacsanayo.
Aad baa u mahadsan tahay macalimahdii. Haddaad soo koobto, waqtigii aad uu noo hayaa. Laba su-aalaa ku khuseysay, mid ku saabsaneed dadka la dagaalamaya, askarta la rabo inay dabaqaan laftirkooda maandooriya inay la dagaalamaan, inay isticmaalaan, iyo mid ku saabsaneed la xisaabtanka taliyaasha saldhigyada.
Bismillaah. Waxaan filayaa waxaa horreysay su-aashu Xaawo ay dhegeysay, waxaan ka imid degmada Wadajir, gabadha ka timid oo lahayd saldhigyada malala xisaabtamaya. Aragtida cusub oo hay-adaha ammaanka ay qaateen waxaa saldhig u ah in lala xisaabtamo sargaalka shaqo loo dhiibo. Aniga aan ugu horeeyo, had qofkii shaqadiisa ka gaabiyana la dhaho gurigaaga iska aad. Saa la socotiin, isbeddel ayuu taliyaha ciidanka booliiska sameeyey.
Waaya.
Isbeddel ayuu sameeyey. Isbeddelkaas dad joogay 15 sano ama 4 sano ama 6 sano soo joogay oo shaqaynayoon maalin la bedelina la bedelay oo laga saaray. Hadda kuwa la keenana hadday shaqaysa diidaan oo bulshada shacabka Soomaaliyeed inuu u adeegaan ay kari waayaan, bulshada waa laga hor wareejinayaa. 2000 oo sargaal oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu leeyahay mid kamid ah la keeni doonaa.
Waayahay, midda kale oo ku saabsan askarta fulinaysa in lala dagaalamo maandooriyaha.
Waxaa jira qodobka oo maandooriyaha. Waxaan rabaa wax yar inaan fursad siiso, si fiican aan rabaa inaan u faahfaahiyo dadka.
Waa ku siinaya, laakiin soo koob.
Waxay raa u kaadi. Maandooriyaha horta saddex qaanadaan u kala saarnay. Marka koowaad, qaanada kore, nambarka ugu horeeya dadka lala diriraayo maandooriya lagala diriraayo waa dadka ka ganacsada, qofka ka ganacsada ee soo dhoofiya, ee beeraha xashiishka fala, ee maaragtay dalka dibadiisa kasoo qaada waxaa la isku duray cirbadaha. Qofkaasaa number one oo ah anaga, leanna kaas lacag uu ka sameeya asagaa keena. Number two waxaa ah qofka sablaagareeya ee wada ee meelaha geeya, meelaha lagu caba iska leh. Nambarka saddexaad waa qofka dhibanaha ah, qofkan oo isticmaalaa oo nus doolarka ama doolarka uu soo xada ama soo xooga ama hooyiis ay siiso ku isticmaalaya, waa qof dhibana ah. Asagaas aa nambarka saddexaad oo ugu yar. Marka ha u arkanin inaan nambarkii saddexaad aadayno ulaynayne, waa aadi doonaa kuwa la soo dego oo la xiray oo maxkamad la geeyna waa arkaysaan insha Allahu tacala, la xukumo.
Waa tahay.
Haddaan usoo gudbo qodobka askarta fulinaysa inay isticmaalaan, askari ka tirsan hay-adaha ammaanka, booliiska xataa maahan, hay-adaha ammaanka oo la ogol yahay inuu balwad isticmaalo isagoo shaqo ku jiraa ma jiro. Balwadda maanduuriyaha ma aslanba looma ogola. Kuwa qaarkood oo lala qabatama xataa laftirkeeda looma ogola isagoo bulshada u dhex adeegaya inuu isticmaalo maanduuriyaha. Waxaanan idiin caddaynaa, bulshadana waa la wadaagi doonaa, xafiiskeena communicationka la wadaagi doonaa. Ramadaankii dabayaaqadiisii askariya loo tegay isagoon soomanayn oo balwad isticmaalaya, automatically waxaa laga saaray ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Bulshadana waa la soo wadaagi doonaa dhowaan. Marka ma ogolin in balwad la isticmaalo iyadoo shaqada qaranka la fulinaya. Haddaad aragtaana waa nala soo wadaagi kartaa.
Waa mahadsan tahay taliya, aad waa mahadsan tahay guddoomiye Madaale. Hal su-aal aan hilmaannay, su-aal ani aan qaban waa raacsan doonaa. Waxaan hilmaannay su-aasha ku saabsanayd maandooriyuhu ma ahan keliya kuwa dukaamada lagu gado. Qofka ku weydiiyey farmashiyaasha inta badan dawooyina si qaldan loo isticmaalaa, Maxaad tallaabood ka qaadaysaan? Haddaad si kooban uga jawaabto, kadib su-aasheedii kalaan raaci doonaa.
Waayahay, su-aashaasi haddana way ku jirtay. Farmasiyaasha iyo dukaaman oo caadi ah ayaa lagu iibiyaa. Waxaan rabnaa inaan soo nooleyno faydhowrkii ilaalinayay shayga la iibinayo iyo goobta lagu iibinayo iyo dheydkiisa iyo tayadiisa ayaan rabnaa inaan soo nooleyno. Qorshahayna noogu jirtaa. Farmasiyaasha marka la tegayana waxay u baahan tahay dad daawada aqoon u leh oo wax kala saari karo, inaan ciidan isaga yaacino sida dee hadda suuragal maaha. Marka waa ku waxyaabaha aan qorshaha noogu jiray ka mid tahay haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waaya, Su-aasha ugu dambaysa, guddoomiye, aan jeclahay inaan ku weydiiyo, haddaayna lagu weydiiyo si kale kugu dhigaayo, mar kale Ilaahay fursad kuu siiyey inaad duqii magaalada Muqdisho noqoto oo aad gobolka Banaadir hogaamiso, teramkii hore ama mudaxilaadkaagii hore waxaa jiray mashruuc caan baxay oo la yidhaha dalkaaga $1 ku dhiso. Mudaxilaadkan reer Banaadir maxay kaaga tashanayaan?
Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Horta reer Banaadir annaga meeshaan ku dhalannay, ku kornay, xundhurtayna ay ku duugan tahay waaye. Waxaanan aad u jecelnahay dadkiisa inay nolol wanaagsan ku noolaadaan. Haddana waa bilaabay, wayba arkeenba haddaan dhallaankooda aan kala dagaalamayo maandooriyihii mukhaadaraadkii jaa. Waxa waaye waa barnaamij aan bilownay oo aan ugu talagalnay inaan ubadkayna ka badbaadino dhaqan xumada iyo fasaadka maskaxda dilaayo. Adduunka moogta haddii guri kaa dumo waad dhisa kartaa, laakiin markay maskaxda kaa burburto ma adiga ma nooleysan kartid. Taas waa taas. Mashruuci dalka aa ku dhisa $1 2016-kii, 2016-kii, shaqo badanaa lagu qabto ee xataa adduunka uu siisa waayey, oo aan ogahay safaaradaha intii i yeerina yidhaahdeen barnaamijkan aad aliftay iyo shaqada aad qabatay isma lehee, lacagtan xaggeed ka heshaa? Waxaan u caddeeyey inaana meel kale iga soo gelin. Taasna waxaan ku talagalay Soomaalidu inay bartaan inay ayagu inta iskaashadaan ay wax qabsadaan, say hadhow waxooda u ilaashadaan. Taas ayaa keentay dalkaa ku dhisa $1. Michael Keating oo markaas ay Qaramada Madoobeed ka ahay mas-uulka halkan ugu sarreeyey ayaa igu soo booqday xafiiskayga. Markaasuu intuu mashruuc u bogo wuxuu yidhi wax baan rabaa inaan ku darsado, $100 ugu dhiibo. Waxaana boqolka inta la qaada lasoo sarrifo, $99 waa ku celin, $1 kale aan ka qaadno, annagoo weliba u baahan 100-ka dollar inaan ka qaadano. Laakiin waxaan tusaayey mabda'ayna ah halka dollar. Haddana insha Allahu waa kana guddoomiye Yaboha ayaa hadda mas-uulka ah guddigii barnaamijka, waa soo sociyaa asigiyo sidii xoogaa kasii naashnaashan dibaan soo noolaynaynaa. Waxaan hadda ku fikiraya, waxaan bilownay hadda kubriye yaryar ay ardadu markay iskoolka ka soo baxaan waddada, maadaama ay goy waayeen, kubri ay uga tilaabaan laamiga. Waa aragteen oo malaynaa jidka Danwadaagta iskool Jabuuti Vintonana mar dhawaan ka bilaabaynaa. Waxaan hadda ka fikiraya inaan sameyno dhowr shay, buundooyin inaan bilowno sida adduunka aan ula qabsanno, iyo dirineejyada biyaha oo asagana qodob culus ah, iyo laamiyadiion dib u dhisanno. Arrintaas waa soo wadnaa, idinkana garabaan inkaaga baahanna haddii Ilaa yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.
Aad waa mahadsan tahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo marti ku ah dood furan oo ay weheliyeen gudoomiye ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda Yabo iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Waan idin mahad celinayaa mar kale marti sharafta degmooyin kala duwan ka yimid, ardayda jaamacadaha waqtigooda noo soo huray, intii fursad heshay nasiibkaa saaciiday, inta aan helinna waan u cudur daaranaynaa waqtigoona haya awgiis. Intaan barnaamij soo socdo ku kulmi doono haddii Allah awoodda lahay ogolaado dood furan ka xiga, waxaan idin leenahay dhammaanteenba nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.